Mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihin magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadal uga yimi maayirka degmada Burco, kaasi oo salka ku hayay labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa hadalkaas ka daba qaatay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ninkay ariga kala quusato ayay geela u dirsataa. Mahmadaas waa mahmaa xaqiiqa ah, waayo adiga oo degmadaadii Burco aad maayirka ka ahayd, aynu ognahay say tahay, imanka muddo 7 sanaa baad xilkaa haysay. Toddobadaasna roobkii da'aba xanuun baa magaalada ka dhacay. Xanuunkaasna wuxuu ahaa nadaafad darro iyo fayadhowr la'aan. Wax alaaliyo wixii magaalada bulaacada ah ee laga qaadana iyagana halkan baa lagu daadiya. Markuu roobku da'o, daadkaa soo qaada. Magaaladii moos ma leh, waad og tahay. Habeen qura mooskaas iyadoo la awdo lama arag, iyagoo wixiiba isdhex wata ayuu magaalada daadku keenaa. Maalin kasta aroos cusub baad ku gelaysa, oo waxa weeye si aad xoolo aad leedahay oo khaasa iyo bakhaar adiga khaasoo kuu furan ayaad xoolihii qaranka sidaa doonta ka yeelaysa.
Waa mas-uulka keliya ee inta uu ka tegey dadkii meel iskugu geeyey, intuu degmadii ka tegey oo labaguun iskaga aroostay, oo ummaddii, mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkaa ee kaleba meeshaa isugu kulmiyey, ee u hoggaansami waayey guddidii COVID-19-ka, awaamiirtii ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka. Horta mas-uuliyad darradaasaa ka muuqata. Waa maayirkaa fashilan ee aan ummaddiisana waxba u qabanin, ee inuu wax qabtay iska daayey dadkii iyo xisbiyadii qaranka shirkadaha ku tilmaamaya. Waa mas-uulka noocaa u dhaqmaya.
Hadalka uu Faysal yidhine malaha dadku waanay u fiirsanine, waa hadal wada jira. Adaana caddeeyey inaad adigu xisbiyada qaranka inaad adigu jartay, haddeerna aad jari doonto. Faysal ma waxaan intaa ahayn buu sheegay, aad adiguba sheegtay. Waxa la wadaada waalif wax male iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa maqlay. Ka guban arrinta waad qabtaa. Waxaanu leenahay horta hadallada ha loo fiirsado. Adiguna Baashow maanta waxaad ka gubataa meesha ma yaalaan. Waxaanu ku leenahay sidaa aad sheegatay haddii aad tahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay.
Dhaleeceeyey labada xusbi oo uu yidhi waxay u dhaqmayaan sidii shirkadaha. Guddoomiye, anna waxaan u aragnay labadaa niman hawshoodii haya oo dowladda wixii dhaliila dhaliil ee saaran ka sheega, oo nin walba shaqadiisi waa haya. Marka meesha adu waad kala qaadaa shirkada ku sheegtay, horta anu waan la
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirkujo, muqalbahyaha Kalsan TV, Hargeysa.